Waxay saxaa xildhibaan waxay saxaanay gacanta u taagaan buu dibaa ku dhufan, gacanta u taagaan buu dibaa ku dhufan, gacanta u taagaan buu dibaa ku dhufan, gacanta u taagaan buu dibaa ku dhufanayay. Madaxweynuhu
Daadna wax dhegeyso.
Madaxweynuhu
Daadna wax dhegeyso. Iminkana waa dimuqraadiyad. Ninkii xiniyihiisa kula soo baxaya, ninkuu jecel yahay xambaarsan yahow, waa laysu fadhiyaa, laysu minan fadhiye la soo baxa. Maalintii horena dimuqraadiyad bay ahayd, ha hibanina. Idinkaa ninkiina soo saari waayey, waa laydinka xishooday. Laba xisbi baad nagu hogaaminaysana, waxaad doonteen nagu samayseen, oo haddana Somaliland oo dham idin eegaysa. Naa Arab baa halkaa fadhiya markaan reer u baxo, naa waxaa fadhiya maxay tahay, waxaa fadhiya Ayuub, naa Toljeclaa fadhiya, naa waxaa fadhiya Cimraan baa fadhiya, naa waxaa fadhiya Ayuub Shixsaxa, naa waxaa fadhiya Sambuur Shixsaxa. Naa miyayaan waa markayagii hala xishoodo. 22 sannadood baa laba xisbi leediin, iyadoo Somaliland oo dhami aanay lahayn oo aan dadba xisbi lahayn. Maanta la tartamaya, xalaal ku tartama. Inta yar ee xanafada iyo istacayriskana dee qaata. Wixii aad leediina waa leediin, wixii kalena laydin saari maayo. Xoogna kula soo baxayay noqon markaagii iyuun dhici nankaagu. Xalaal caleeg, codka u biiri, calaa calin ku socda.
Wuu haysta, yaa qaadanaya tii labaad ay jawaabaysa?
Quman u Dhiiba, quman u dhiiba, quman u dhiiba.
Qumanay qaado, qumanay qaado in adeer.
Walaalo, waxa weeyaan xisbiyadu waa runtaada, way jiraan xisbiyadu, laakiin dee xisbi maaha madaxweyne. La soco, xisbiyaha dhaqaalaha reerkunbaa ku dhammaada, dhaqaalaha reerkunbaa ku dhammaada, xisbiyada tacabkunbaa ku dhammaada. Weliba ku daro dad baa, weliba ku daro dad baa ku dhinta haddii aada loo cadaadiyo. Waxa oo nagaga dhintay imikaba oo lagu laayay iyagoo siidhisita lagu laayay. Waxa weeyaan xisbigu wax ma sheego, madaxtinimaa lagu gaadhaa. Kaa haddii lagu gaadhaan maanta, haddii aanu anagu ku gaari weynana oo labadaa xisbiya 20-ka sano midna jiro, midna 12-ka sano jiro, aanu ku gaari wow sifafaalihiisa horta wuu noo cadiyay, ummadda wayna raacsantay badanay. Waanan qabaa inuu maanta xisbiga Wadaniyan taageersanay soo baxayo, laakiin haddii camaalaq yimaado oo la dhahaa reer hebel way kusoo reerahan adii tirinaysaa, ma kusoo tabceen intan kusoo tacabnay, dee ha keensadaan oo ha kusoo tabcaan. Way noqon weyday inaanu soo baxno. Annagu xisbi dambeba ma doonayno. Waxaanay noqonaysaa oon hoosta ka xariiqaya oon kuu ogay oo la idiin hayaa, nin jecel iyo nin necaba, dib inaanu reer reer xukumayaa u jirin, inuu nin weliba gurigiisa, bakhaarkiisa, jagadiisa, dukaankiisa yar, gaarigiisa yar, cashuurtiisa inuu qaato. Sidaynu Ingiriiskii ka horba beelaynu hayno, waynu isjeclayno, shaarbahaynu iska dhunkanaynay. 31-kan sannadood ayaa la isgumaystay oo laysu dowladaynayaa oo la leeyahay ma geydid, kanaa qabanaya, cidhibta ku haya, no, ka hor jooga, ninka soo bedela. Waxaasoo dhan ma qaadi karayno inaadan bilaa caleeg ma qaadi karayno waxaasoo kale.
Inantu ha hadashay daaya.
Reer reer xukumayaa ma jiree, u ekaado meeshiinana ku urursada kuwa 7da sannadood afkana kusoo celceshada. Waanan idinka baxay, maca salaama.
Sug halganay in adeer ha hadashay.
Inaadeer hadegan qumaneeya joog. Inaadeer tanaad leeda, annaga dad baa nagaga dhintay xisbigeega Arab xisbiga samaystayna berigii dhacay markay mudaharaadeen imisaa kaga dhintay? Ila runtaa laysku sheegaaye. Naa cuqdad rabaaniya idinku jirta oo taa aad leedahay gooni maxay baanu samaysanaynaa weeyaane.
Hooday, no, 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 hooday, cuqdadaa ka joojiyin adeer.
Walaala, reer hogaamiye Somaliland ma jirta.
Nafta joojiya.
Ninkii dalkan loo garto ayaa hogaaminaya ee wax qaban kara.
Wixii caayo horta i dhegaysta.
Somaliland maanta
Horta hablow, iyan isdhegaysano, isku daya i dhegaysta walaalo, in yar isuga aan hadle. Horta isma caayayno, inantaasi siday u hadashuun ha loola hadlo, laakiin cay inaga daaya gabadhaasi siday u hadashay.
Habla waxaad moodaa siyaasadda u bislayn inay hablaha siyaasadda u bislayni joogaan baad moodaa.
Inaadan cay jirto, cay mama jirto.
Horta mid dhegeysta, inantaa qomana in adeer waxaa tidhiba maxaan ku waa tidhi, maxaan ku riday, waana ku mahadsantahay inaad nala doodo, xor baanad u tahay fikirkaaga in adeer, oo meeshan waxaynu dad kala tegaya manina, dad wada dhashaynu nahay, fikirkaagana xor baad u tahay, ma fahmaysaa?
Waad mahadsantahay.
Maxaan ku riday, kolley toole anuu adiga waxba ka dambe kaama odhanayo, ma fahantay? Laakiin haddaad dood sii wadato oo aad rabto inaad kasii doodo, diyaar waan kula hadli doonaa insha Allah.
Haa, maya inaadeer, macaan, maya inaadeer, anigu mid un baan idinkaga tegaya. Aniga daleelahoo dooda ma sii wadi karee, yaan la isxagceebayninoo madaxdeena iyaynaan caayin.
Inaadeer qumane i yar muudka
Haddaba
Yaynaan shakhsi weerarin intaas kaliya Ruush buu joogay.
Yusuf isku filanay.
Kood galbeed muudka iga gal walaal. Sug qumanay, may maqlaysaa in adeer?
Haa, waan ku maqlaya walaalo.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan in yar kaa odhanayaa.
Waxaad tidhi casiirku in adeer, waayo labadaa dumar midna kamay jawaabin su-aasha, way dhinac mareen. Casiirku in adeer ku cabayay baa tidhi carabaha. Horta waxaan u malaynayaa historiga lama socotid ee inaad walaalo soo yara baadho, maaragtay, aad soo ogaato way qurux badnaan lahayd. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raggii inay SNM la sameeyo ooy SNM baxdo haadhada in adeer muudka iyo raggal dhinacna iga dhegeyso, muudkana iga yaragal dhinacna iga dhegeysa, inaad carruur baa kaa qaylqaylinaysa. In adeer SNM inay baxdo oy hubka qaadato oy dalkooga iyo naftooda ay xoreeyaan raggii sababay buu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka mid ahaa. In adeer 10 sano mise 15 sano in adeer xabsi ugu jiray Siyaad Afweyne, ma garatay? Cabdiraxmaan Cira 15 sano ma xidhnaa? Ilaa markaad ilaaday aniga rag dad SNM ku dhintay iyo ka kaalay Cabdiraxmaan Ciraynu ka hadlaynay ood ku soo hadal qabsatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdiraxmaan Ciro ma lagu xidhay Muqdisho? Soomaaliya ma xidhay?
Xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilliga la xidhay, xilligaynu Soomaaliya ka tirsanayn bay ahayd oo wax Somaliland la yidhaahdo dee wadanka may jiro. Taasi siyaasadii Soomaaliya kaga mid ahayd. Waa maxay ma la xidhay? Maxay tahay dee taasi?
Laakiin waxaa loo xidhay qadiyadda Somaliland baa loo xidha.
Soomaaliya
In adeer ma la xidhay Cabdiraxmaan Ciro?
Na wax qadiyad la yidhaa Looma xidhina.
Xabsi ma galay?
Xilligii ra'iisul wasaaraha ninkii xukun milatarigu ina qabsaday baa la xidhay. Qadiyad Somaliland looma xidhin.
Waxaa loo xidhay dadkayga sida ka daa markuu yidhi ka dhiidhiyey waxa dadkiisa lagu samaynayo ayaa la xidhay.
Ilaa xilligaa Somaliland Xilligaa Soomaaliya aynu ka tirsanayno, sheekaduba isku mid maaha. Somaliland baynu ka hadlaynaa.
Booday midowgii in adeer qumaneey, midowgii waa laga booday markiiba. Sidaasaanay halganka ku galeen, ayagaa gonta ka soo talay.
Kuwii ka booday baa adeerada ayaa ku jira. Xasan Kayd buu ahaa ninkii ugu horreeyey, inqilaabkii ugu horreeyey sameeyey.
Iyo waa wixii dilka loogu xukumay in adeer oo shalay adigu rag baad soo qaadaa SNM-ta, laakiin rag baa gunta bahashan ka soo tolay, ragga aad sheegaysa ka mid ah ku socda.
Allah kaso.
Laakiin halkaad sheekada meesha dhigtay umalay waxaa ti meeshan cashuur lagu kala qaadan maayo, wadanku sii jiri maayo, waxaa doontaan sameeya. Waa ina aqbashaa natiijada ka soo baxda.
Wax la aqbalay haddaba ha ku biyo cabo, ha ku talagelina inta xisbina 20 sannadood lasoo dhisayey.
Sugdaasa dhagaysa, dadka xaggaad ku noolaan jirtay?
Xusbina 20 sannadood lasoo dhisayey, xusbina 10 sano mood iyo maa lagu dhimay.
Anaga ku ridnay, anagu far baa ku riday. Xaggaad u ooyeysaa? Far baa ku riday inaade maxaad far ula soo bixi weyday? Waa adiga le intaasoo gobol baan degaayay, intaasaan oo shafka kordhaya maantaba kibriga le. Haddii waxaasaa dhacaya, awoodda intaa le maxaad kula soo saari weyday? Raggaagu ay u dhacayaanba naa raggaad ceebaynaysaa bay qumanaya oo kor u baxa ku socda.
In adeer quman way yara caadifadaysan tahay, caadifad fara badan ba haysata. Qolalkooga marka laga niikinayo waxaan u malaynaya waxba uma aragto, laakiin qolalka Kulmiye markay aragta yara damqataa. In adeer intaa ayay ka badanba qolalka Wadani waa laga yidhaahdaa waxba waxa kuritaa lays naar naar baa la iska waraabinayaa. Naar naarta anigu markaan arkay yadaa Kulmiye naar naar laga waraabinayo xiitaa ma qabsado, waan dhegaystaa, waan sii dhaafaa. Ha wataan hawshooda, ima dhibto imana gubto. Laakiin idinku reer Wadaniyo waxaad ku ba'deen reer Kulmiyaad dhegaysanaysaan, qolay ku yara sheekaysanayaan, siyaasad kaga hadlayaan, idinkoo caadifadaysan baad daf soo odhanaysaan. Markaasaad markiiba sheekadii meesha xun ula ordaysaan iyo qabiilka. In adeer waxaad yeelataan dulqaadkeeda yeesha. Siyaasadan koobiya a laysma waraabinayo, koobiya ah laysma waraabinayo, meeshan bunna laysma amaahinayo. Siyaasad ayaa lagu tartamayaa, xiniyo iyo aqoon baa lagu tartamayaa. Adeer nasiibka haddaad soo baxdo, nasiibkay haddaad soo baxo, kama xumi, kuu dhaaran maayo anigu.
Anigu Opinionka dadka in adeer wallaahi uma diido. Qolalka Wadani laga taageero waxa Ilaahay igu ogyahay madaxweynaha kelmad aflagaadaan yaan lagu odhan baa idhahda iyo madaxda Somaliland iyo ragga
In adeer iminka maxaa cay oo la yidhi waad xanaaqsanayd, ii sheeg kelmadda.
Waa laakiin Laakiin caayda, lafjabka, edebdarrada waxa lagu shubayo.
Quman, quman, in adeer maxaa imika qolka yagan cidba kamaanu cayna, maxaa ku shiday?
Qolkan isku filan xataa waxaa laga yidhaha basaas buu Ruushka ka ahaa, waa kan miyuu soo yacni shakhsiyadiisa xataa saa wax looga sheegaa. Ninka ina Ciro la yidhaha waa ka kusoo hadda kusoo dhow dhow, waa cayb, waa fadeexaday.
Waa in adeer Muuse waa la caayaa, waxaa la dhahaa baastu ee salamta u karin jiriyo sabaayadda. Maxaa ku shiday adigana? Waanu shidaynaa kaaga, kaayaga maa loo duceeyaa?
Maya, iska wada shida.
Loo duceeyaa in adeer Muuse.
Xusbiga Wadani inaadeer, xusbiga Wadani dadka taageera baa usoo jiiday Cabdilaahi, maxay haytoy dhaleecada iyo dhibta usoo duwa. Dee Muuseba way caayaan oo intaa way dhibaateeyaan, laakiin anigu waan kasoo horjeedaa in la caayo.
Naaka Kulmiye haystaana
Horta dhowr jeer baan idinla hadlay, inantani ree Wadani qof bay nagala joogtaa, hal qof hala hadlo.
Ma hadla, ma hadla, anigaa taageero Wadaniye.
Inaadeer ka ku
Inanta waad ku goobateen oo kala ahaana reer Kulmiyo.
Reer Kulmiye kuwee cay badan, kuwee heesa.
Inaadeer Weliba waxay ka qabiil ahaan baa loo caayaa.
Galbeed inaadeer waan ku salaamay.
Qolka isku filan baad inaadeer tidhiyo qolka maxay ahayd gabadha la dhahaa Kaasiya, xitaa waxay gaadhay maxay tahay Kulmiye iyo waxa taageera iyo weliba qabiilkayga inta soo qaadatay kusoo maahmaahday ay iyo maxay haytoy ay iyo daayeer bay kusoo maahmaahday ayay tidhi waa wada qoomaluud bay tidhi, waa qoon wada qoomaluuda bay tidhi. Bal ka waran.
Subxaan Allah, dhowr goor baan galo, dhowr goor baan galo Ilaahay baa igu og inaanan weli ka maqal.
Sheeg sheegaba inaad lugtaa la hoos geliyaa dee. Sahraay, maxaa kaa qaldan?
Wallaahi dhowr goor baan dhegeystoon galay qolka, weliba kamaan hadal.
Inantana waa inan iska daacada soo hadlaso.
Maqale waanaanu duubnay codkeeda, wallahi inaan soo inaan soo dhigo weeyaan.
Weliba kamaan hadal, wallaahi waan dhegeystay.
Maan hadlaa inantan xagga jannada TikTok joogtaa.
Inaan iyadoo caytamaysa inaan leedahay qolka kaasiya leedahay weli iyadoo caytamaysa.
Dhaysataan naada arminka xun baad noo dhiibtid.
Subxaan Allah.
Yalow yalow iga noqday oo acuudu billah.
Inaadeer anigu waxa weeyaan waxaan Xisbi kasta ka haystaa anigu kaayagii baan u arkaa.
Waa kaas.
Soomaad fahmin, raggu waa isku mid, laakiin anigu waxaan necebahay dhaleecada iyo qof la cadaa iyo qof la cadaa. 2 sanadood buu Muuse Bixi haystay, maxaa ugu hadhay? Miyaa madaxweyne
Toddoba kalaanu saaraynaa in adeer maxaad soo saardee? Toddobaanu Muuse ku soo celinaynaa.
Somaliland madaxweyne, Somaliland madaxweyne, dhegeyso. 7 sannadood, 7 sannadood madaxweyne ka
7 sano in adeer kabaha laga kululeeyo weeyaan, 7 sano oo kabaha lagala baxay weeyaan.
Kuwa dad waaweyn aad isku sheegaysaan.
Xisbiga Wadanina iyagaa usoo duway Cabdilaahi dhaleecada iyo cayda iyagaa usoo duway in adeer 7daas sanona waanu aamusnayn, shib baanu ahayn, indhahaanu idinka eegaynay, waana dayn weydeen, saasaa dusha nooga saarnaydeen.
Nawala Basara aamus.
In maxay tahay waxa u rogteen wixii qabiil ba u rogteen, meesha doontaa nagala dhacdeen. Hadda inta yara ololadu jirtaa baanu soo baxnayba. Yaa hadlay? Qof habara walaho inta hadlayo wax caaya maad aragtay ka hor? Iminka intan olola hor ka hor miyaad aragtay? Intaasaa inaad naga caayayseen oo Liibaan Cadaala oo Baabulaahi oo maxay tahay Mawlud Afcadde oo waxaan ku idhi intaasoo maxay tahay fitaal noo soo saarteen.
Horta Saaray, su'aal baan ku weydiinayaa adiga. Saaray, su'aal baan ku weydiinayaa. Markaynu qol ku doodano, maaha hadduu qofkani xitaa qof hadduu la hadlo uu xitaa qofkaasi hadaladiisa ka jawaabi waayo, haadhada de isaga Ilaahay dareygiisa dhigay, ma fahmaysaa? Inan keliya inala joogtay maa inaynu la wada hadallade waa qalad.
Inanta ilaa wuxuu dhimi mayna, iyadaba waa taa nacaaysa nacanaananayse de canaanan waa nacanaananayna canaan.
Aniga naagtaa Najma ugu qoran tahay ii soo saara.
Telefoonka uga soo dhex baxaya.
Idhagaysta, naagtaa Najma ugu qoran tahay ii soo saara, qof kale hala hadlin. Najma naagta laga ii soo jiid, naakaalnaya adigale wadani baan u doodayaa, soo qabso.
Fad Galbeeday waa lala hadlayaa, iyagaa dadka u baxay, iyagaa meel walba u baxay.
Waxaan jecelahay qofku markuu hadalka dhamaysto qofka kale inuu hadalka soo galo.
Iminkana dhadhamin maayaan, Shaarubaha saari maayaan. Habar Jecle niikadeeduna socon mayso. Anigu habar maxbuus baan ahaa, wallaahi inaan lay niikin, aniga lay niikinay. Shalay baan ahaa biyoolihii qara.
Salaamu calaykum, Fad Galbeeday.
Ku socda, ku socda.
Ilma adeerayaal, inaan ilma adeerayaal, ma dood baad rabtaan mise qolka idinka kelidiin baa ku iibsanayo?
Walaal Najmaay, ii soo dhawow horta dooda qaybtaada ka qaado, qaybtaydan ka qaadanaya. Waxaan rajaynayaa inayna cid kale kula hadlin. Anaa ku soo dalbaday. Bal waxaad maanta leedahay Cira wuu la shir yimiday oo waanu iibinaynaa oo wadankaanu u qabananaa oo waxaasaanu haynaa, bal naga iibi. Aniguna waxaan ku hordhigayaa waxaan qabtay iyo waxaan Muuse ku dooranayo iyo sababtaanu wato. Dooduna saa inoogu bilaabanto insha Allah.
Inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye adaan labada su'aalo ku weydiinaya. Anigu dowladda faraha kuma hayn, aniga layma soo tijaabin. Anigu waxaan samayn doono waa wax ii dihin, waa wax ii qarsoon, waa wax hadda laga dhul sugayo, waa wax hadda la tijaabin doono. Laakiin adigaan su'aalo ku weydiinaya, maadaama adigu dowlad ahayd, maadaama adigu 7 sano soo xukumaysay Somaliland, adigay su'aaluhu ku furan yihiin, ma aha xisbiga Wadani. Wadani su'aalo lama weydiin kara.
Wadani, wadani haddaan aanad haynin, dhaaf.
Dee
Laa ilaaha ila Allah.
Ana dhaaf, naana dhaaf. Waa sheekadii bay wadataa. Ciidankiiba halkan cararay. Su'aal
Maanad aniga igu kalsoonayn, maxaa sababay
Fad Galbeed, Fad Galbeed.
Naader way ku garatay Filsan way
Fad Galbeed ee
Ee adigu maanad aniga igu kalsoonayn, anaa afka ka soo xidhi lahaaye, maxaa ku kadeeday?
Ree Wadani baan aqaanaa. Ma rabna ciidankii iyo inaan ka sheekayno gooja cadadee.
Laa ilaaha Ciidanka hadday sheegtay xitaa annagaa ka jawaabi lahayna, maa daysid.
Inaan ka sheekayno deena dhaafna, naana dhaafna dhayana.
Na aniga qolkii boqorada Hargeysay geeya, naagtii siyaasadii igula doodi karta inay iigu kaala.
Ar raaca, raaca.
Dee waa maxay walaal? Eeg Nimco walaal, wuxuu doono qofku hadduu ka hadlo.
Anigu in adeer naagaha qayladooda maba aqaan iyo kara.
No. Nine. Qofku wuxuu doono hadduu ka hadlo waa inaad afka ka toli kartaa.
Wuxuu doona hadduu ka hadlo, siyaasad baad meeshan rabtaa inaad iibiso.
Na inaad sameecadan weyn iga digo.
Haa, Sameecadaadi eeg, siyaasad baad rabtaa inaad iibiso.
Qolalkii sameecadda lahaa orodoo tagin adeer, codkayga yare mikrafoon baan iska haystaa anigu.
Nimcooy, siyaasad baad rabtaa inaad iibiso. Wuxuu doono hadduu meeshuu doono kala xidho, waa inaad kala xidhan kartaa. Ma fahmaysaa?
Maya, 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 in adeer macaan, anigu waxa weeyaan naag halkan 24-ka saacadood Muuse muxuu qabtay maya, wax kaleba aan ka hadlaynin.
Dee annagaa u hayna barojegtayadu qabtay maxaa ku helay?
Oo xisbigeeda ka hadlaynin. Ma rabo.
Eeg, Aniga markay igu tiraahda Muuse muxuu qabtay, waxaan leeyahay tanuu qabto, tanuu qabto, tanuu qabtay, adeerkaa muxuu qabtay?
Ma rabo in adeer. Midda labaad, in adeer, anigu halkan ka hadlayay siyaasadeedu u socotoo dhan waa layga duway.
Markuu
Anigu waxaan ka hadlayay xisbiyada tartamaya, ururada tartamaya, fajida la isku dhigayo, borosayskaygii dhammaaba
Annagaa kusoo dabaalin. Eeg, eeg, siyaasaddu way isku soo tubadharcadaa. Anigu waxaan odhan lahaa iminka markay tidhaa ninka siyaasadda madax maamuli kari waayey ururkiisii ee saddex madax maanta ururkiisa ka sharaxan yihiin, siduu Somaliland u maamuli karaa? Ninka isagoon kursi ku fadhiisan xil wareejin sameeyey ee maxkamad lagaga saxeexday, siduu madaxweyne u noqon karaa? Ninka laba ilmaadeere madaxa isku geliyey isagoon laba cod lahayn, siduu eeg, waa in aad ogolaataa in lagula doodo.
Taa in adeer tan ku ag fadhida aba waa reer wadaniyo, weydii intaas.
Ma fahmaysa? Ani hadday tiraahdo Gooja Caddaa laga cararay, waxaan leeyahay Gooja Cadda ninkii qabiilada u kala fadhiisiyey waayo.
Naafad Galbeeday way fahansantahay Filsan, dadkan waxay soo wadaan uurkooday garanaysaa. Adiguna dood ba sheegays. Wuxuu yidhi waa ogaan garab mar haddaanu rabinba. Wuxuu yidhi 114-kaan aqaanu yaa ka akhrisanaya dadkan waa ogyihiin dalka wixii laga qabtay halkuu maraya, laakiin ma rabaanba. Maxaad ku qancin markaa?
Inaad dadkani Indhaha iska ridayaan. Muuse way arkaan waxqabadkiisa, maalin walba sabarays buu soo dhigayo wuxuu qabtay. Ma rabaan inaad arrin lala doodo iyo inay qiraan waxba ku qirayaan inaad indhaha iska ridayaan.
Reer wadani reer Kulmiyo midiga dhegeysta. Sahra, mid baan kuu sheegayaa. Dadku waxay rabaan dadka inay been ka iibiyaan oo yidhaahdaan Muuse waxba muu qaban. Waxbuu arkayaa, cidina dee kaama rabto. Waxbuu arkayaa, haddii wax lagu qabanayo kumay been fariimeen, dadkana kamay iibiyeen Muuse waxa muu qaban. Ee markay yidhaahdaan waxba muu qaban, adaa lagaa rabaa in aad soo dhigtid projectiyadii uu qabtay iyo wuxuu hirgeliyey, inaad ku doodid, inaad afka kaga dhufatid. Laakiin waad ogtahay, maa lagaa yeelayaa? Been baa layska iibinayaa. Soo tan been lagu socdo.
Adeer.
Inaad Muuse wuxuu qabtay cid waliba way ogtay, waana tusoo itaabsii.
Maya,
Laakiin waa ogaan garabmar inaad wax walba waxa u sameynaya. Dee maba rabaan inay kaa liqaan. Haddaad maanta oo dhan wax walba taabsiiso, maba rabaan inay kaa liqaan.
Haya, isdhegaysta bal.
Inaadeer, dadkan ma aha dad xeer garanaya. Imika hadday anigu qof siyaasiya baa nahay, qof weyn baan ahay, idinka wada weyn. Haddii ay dadkan kugula doodayaan xeer iyo sharci, waad kula doodi kartaa. Waxaad odhan kartaa maxaa barnaamijka, maxaa xeera baad odhan kartaa. Golaha maxay tahay baarlamaanka see loo kala leeyahay ama golaha dhexe xisbigaad odhan kartaa. Hay-adaha sare dumarku ma ku jiraan markaan dumar u hadlayo? Maxaa qodobeed ku jira barnaamijkiina siyaasadeed dumarka ku jira? Sidaasaan ula doodi karaa. Laakiin haddii qarrac iyo reerkayaga iyo intaasaan oomanaynay tahay, maxaad kula doodinaade? Iyo Muuse waxba ma qaban.
Inaadeer heedhe, ee laba aan kala saarno. Eeg, dadkan waa dadkeenni waddankaynala deganaayo, waa reer Somaliland. Dadkani wax walba kuwa gudaha waddanka joogaba ayaa maxay tay kaala hor imanaya inkiraad. Dad haddii maaragtay Xamar iyo dhilkaa iyo waynu ka dhaadhicin karnaa inuu Muuse wuxuu qabtay, waynu u sheeg sheegi karnaa. Laakiin dadkan waa dadkii jooga ee indhaha ku hayay oo haddana indhaha iska soo ridaya.
Idhegeysayn adeer, adaaba iga soo horjeeda maanta. Dee anu wanaagaaga ma sheegayo. Horta maxaad indhaha iskaga tuuraysan? Adigu waxaa sheegayaa Sahri in ay fashiil tahay, Sahri inayna waxba qaban karin, Sahri inaysa. Laakiin markaan anigu kaa soo horjeedo, waa inaan ku idhaahdaa walaal, been baad iga sheegtay, tanaan qabtay oo tanaan qabtay ee maroora dilaacde, tanaan qabto, tanaan qabtay, qalbiga waa ku jabo, tanaan qabto, tanaan qabtay. Dee haddaba oy, maxaa kugu dhacay? Ma fahamti? Ta kale labaad, hadday Gooja Cadiyo ku wareegaan tan, waxaan leeyahay Gooja Cadde kanaad samayso, kanaad samayso, kanaad samayso, iyadoo weliba codaan u daaraya, iyadoo taariikhaan u shidaya, iyadoo ay taagan tahan tusaya.
In adeer, meeg baa loo qaadanayaa markaana maxaad samaynaysaa?
Afkan ka talaya. Meeg qabiil hadday qaadato, waxaan leeyahay walaa qabiil meeshan kama shaqeeyo.
Wallaahi inaanay 3 daqiiqo wada hadli karin ree wadani. 3 daqiiqo dood kuwama qaadan karaan, cay bay u bedelmaysaa sheekada iyo qabiil.
Maya, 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 anugu
Iyo inay xanaaqaan oo ay waxay doonaan ku
Iyo inaadeer, annagaa dadkan isnaqaana fad galbeeday, sidaad wax u dhoodhoobaysa inaadeer ee u sheekada u dejinayso, dadkan uma dejinayaan. Haddaad saddex erey markadaad runta taabato way xanaaqayaan, kabacdina sheekadu halkaasay cay iyo waxaa laga xidhanayaa reera in la caayo oo qabiil laga xidho.
Ma fahamtay?
Waxaan idhaahda waayahay imika waxay Isbedel doon.
Inaad reerana cidi ka xidhan maysee.
Dee iminka adaa karayaad qumanayna soo gashay, wax kaa xanaajiyana ma naqaano. Inantaafad galbeed baa ii timiday, waxay tidhi waxa la igu yidhaahdaa Muuse Aftaag iyo maxay, saasaa la igu idhahdaayo. Qaar baa igu idhahdaa maxaad Muuse marka la caayo ugala hadli weyday?
Anagu Muuse waa inaadan waa run.
Anaa Anaa waxaan
Waxqabadkan imika, waxqabadkan imika sheegaysaan Muuse wuu qabto, qof aan wax qabanoo waddanka yimi maba jiro. Waa qabashada meesha
Maya, inaadan adaa xanaaqsan baad noo soo gashay.
Laakiin xilku, laakiin inaadan xilku waa meerto maaha. Waxbuu qabtayoo 7 sannadood ka badan ninkan boqortooyo iska sii fadhiya. Ma Jabuuti baynu nahay inaadan meeshan yara waalanay ee
Inaadan codka shacabkaa siinaya dee.
Meeshan yara bilaa ictiraafka ah ee afarta beelood ee isu yimi yihiin maaha
Shacabkaa codka siinaya, miyaad qarxi, miyaad dhiman?
xisbigii Xisbigii RPP ee Jabuuti meeshu maaha, Ismaaciil Cumar Geelle maaha.
Naa shacabkaa dooranaya, annaga Jabuuti ha nagula meeraysana, miyaad dhimanaysaa?
Boqortooyada maaha.
Muuse wuu soo noqonayaa.
Markaa dee ma hadee hadduu soo noqonayo, intii ogol buu u talinayaa inaadan, intii ogol ayuu u talinayaa. Saa ku biyo cab.
Adeer aduu kuu talinayaa, qasab buu kuugu talinaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu talinaynin, aanu dagaalan leeyahay ka talinaynin baa wallaahi beri ka maalin baan arkinayaa ku meesha ku biyo caba.
Daa waynu wada joognaa.
Ku bootaynaysaa.
Ma waxa weeyaan xisbigii RBB ayaa ahe mise waxa weeyaan boqortooyo dhaxal buu helay Muuse Aftaag meesha? Wuu joogayaa, wuu
Maya qumane, RBB waad iska maqashay in adeer. RBB waxa weeye 47 sannadood bay jiraan, laba madaxweyne keliyaaba soo maray. Innagana inagoo dhowr iyo soddon baynu kii lixaad dhowraynaa iminka. Waa inan iska anu markii baan idhi inaga baadha anigu ka fahmi.
Qudadaysantahay walaalo, way qudadaysantahay.
Dee maya, waxay ku leedahay imika Muuse hadduu soo noqdo nama xukumaye, Cabdilaahi hadduu qabsado maanta dee nama xukumayo waaye. Hadda eeg, hadda imikaba waxay leedahay mar walba qolkan baa laga caayaa Cabdilaahi, laakiin iyadu ma aragto waxay samaynayso.
Maxaa ka khaldan?
Soo ma odhan karno annaguna mana xukumi karo dee. Imika iyadaa ereygaa usoo duuday, dee nama xukumaya annagana hadduu yimaado.
Naadee for f uu talinayaayo, haddii dadkiisu ay doortaan wuu talinaya, ayaa haysta oo markayga ii dhiiba.
Inaadeer ka dabageeya dhagay far haddaa moodaysaan sidii
Dee inaadan anagu ma diidanin. Cira reerku kasoo jeedaa waa reer annaga nala dhashay, waa ilmaadeeraday, laakiinse qof dalkan u qalmo oo wax tari kara ha keensadaan. Dee hadday meyd u keenayaan, meyd la sugaya keenayaan.
Hooda yara sug saaxiib, yara sug, ku soco.
Hooda ii fadhi. Dadka qoodhaa loo salaaxaya waa aniga beri ka xigeen. Ilma adeerayaalow, wax lay ku horsiiya la horsiiya. Ilma adeerayaalow, xisbigan waxaan ugu talagalnay Kulmiye. Jirida adag buu ku dhisan yahay. Wuxuu dhala maaho, jici mayso, jabi mayso. Adu waxaad ka hadlaysaa 7 sane. Waxaan rabaa inuu UNC oo kale noqdo, ururka ka dhisan Koonfur Afrika 100 jirsaday ayaan doonaya, Kulmiyaan ku hamiyaya. Gooliskaygu waa kaa. Hadda waxaad ka hadlaysaa 7 sano ku socda hay.
7 sano way yarayde ayaa laga dhigayaa saaxiib, waad sii jiri doontaa Kulmiyo weligii.
Inaadeer macaan, xisbigani xaq buu u leeyahay runta marka la isku sheego. Dalkana ninkii waxgashtee lex jeclo ka qaba ayaa talinaya. Nin ciidankiisii Daarood ka doortay ee dhabarka ka jabiya ee buurta galay muxuu tarayaa? Bal wakaas anagu ma diidanin beeshu kasoo jeedo Ciro, waa niman ilmaadeeradayada oonu wada dhalanay, laakiinse nin wax qabanaya dalkiisa jecel oo tamarinaya hala keeno. Meydkan kolba dhinac loo jeeda anaga naga daaya, maxaa ka khaldan?
Dee ma inaadeer wadanku wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay qofka maaragtay maanta qabyada gacanta ku haya inuu haru sii wado, uu sii dhammaystiro. Wuxuu u baahan yahay inaadeer future iyo wanaag baa loo baahan yahay, laakiin inaadeer tiim inaadeer jeebadaha inay buuxsadaan rabaa.
Dee maya, inaadeer waxaan kuu sheegayaa.
Dee waxba u dhiiban mayno annagu. Cabdilaahi waxa ku xeeran tiim raba inay jeebadaha buuxsadaan oo tuugabaa ku xeeran.
Waa Inaadeer Cabdilaahi waayo dee akeeba Cabdilaahi la dhahaa.
Maxaa la dhahaa dee ninka Cabdilaahi Ciro lama dhaho.
Ku khaldana Ciro dha oo idhagayso, waxaan kuu sheegaya ma kuu sheegaa?
Cabdilaahi Ciro lama dhaho, Ciro waa naanays dee malaa.
Uba sii qaadatay, weliba wuu soo kori meel.
Astaaqfirullah, alaabaa naayadha ninka maxaa la dhahaa meel Cabdilaahi Ciro loo dhan?
Haddii aan heleyno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana Muuse Bixi loo sacbatumeen maanta. Haddii nin daamo oo ka fiican oo dalka uga lex jeclo badan la helayo, kaasaa loo ordi lahaa. Laakiinse qabiil wax igu sii inaadeer ma shaqeynayso. Qabiil haddii wax laysku siinayo, dad sharaf leh oo adag oo dalkan lex jeclo ka qaba oo dhiigooda usoo shubaa jooga. Ragga buurta galay ee dhabarka naga jabiyey ee waxaan ku dhici saraakiisheedii ku jiraan saldhiga ayaa maanta hadlay. Reer wadani haba hadlina, idinku hortu aamusa. Inaad xisbi tartantaanba sharaf idiima aha eh ayaan darayda ku dhacday oo meel walba ka caytamaya. Maalin walba way caytamayaan. Cayda sheegaysa naagtani ka ooyaysa iyadaa caytanta. Habrahan burburna TikToka jooga 90 ma caytamaan kuwaas maanta tusaale ugu filee. Maxaa ka khaldan?
Dameecayda inaad goormay soo bilaabeen? Goormay soo bilaabeen? Tan iyo maalintii Muuse fuulay kursiga way saas cay loogu waday.
Ku tagtay naagtuye, ceebi bay ku tagtay. Muuse wax ka sheegtay, magacyo u bixisay, sawdigii arkayayaba maanta oo dhan markay isdhuubaysay sida muldhuqa iska dhigaysa, iyadoo masacadal ayay doonaysaa inay naga gadaan annaga cajuuskan dhacdhac iyo caruurta ay haystaan.
Adkaysi male, waxay rabaan in iyaga la amaano.
Bal isdhegaysta dumarow, kolba midi ha hadasho, yaa alla yaqaana walaalo. Kolkay midi hadlayso, markay tani soo dhigto, ta kalena ha qaadato. Biliis, hal mar haddaynu wada qaylino dadku way naga yaacayaan. Halgana.
Koray anu marka hore hawl baan qabsanayo, hadalkeedaasa igu soo celiyo wallaahi naagtaas.
Haya inaadeer istaji, istaji oo dhammayso. Marka hablaha kalena kolba qofkeen ha hadlo, kolba mid baa hadlaysa insha Allah, si sheekadu inoogu degto iyo qolku ma fahanteen?
Waa Say tahay in adeere reer Sheekh Isaxaaq dad wada dhashay, Somaliland waa la wada leeyay, beelo kalea inala dega, ma garatay? Dad isjecel oo wada dhisan bayna. Maalinku xisbigaa Wadani xisbinimo usoo istaagay, tafaraaruqi iyo ayaandaradii Somaliland ku dhacday way taagan tahay. Ayaandarada kalena maalinku Muuse koray cayaday bilaabeen, aflagaadaday bilaabeen. Naakii Sacad Yoonisa buurta galay, maalinku Muuse koray maanay u horreyn, haddana maanay buur kala gelin. Maxaa buuru reerka ku salliday? Maay dalkana wax u qabtaan ila hadhow tole mustaqbal bay ka rabaane. Maanta annagaa u codeyn lahayn oo wadan lahayn hadday maanta isna sii gashan lahaayeen wanaag, ama maalinkii Laascaanood dagaalku ka dhacay hadday garabkooda istaagi lahaayeen oo reer Sheekh Isaxaaqnimo loo istaagi lahaa, inaadeer macaaney, wallaahi bilaahi tallaahi inana loo hakradeen. Laakiinse iyaga afxumo, waxqabad la-aan, ciidankoodii bay caayeen, ay ku seexanayeen, kusoo toosayeen, sharaf beledka ugu marayeen. Bal maad Xamar aragtaan, annagaa joogne. Xasan Sheekh helicopter baa lagu geeyaa madaxtooyada inta lagaga soo qaado airportka. Naa waxyaabo badan baa idinka maqana, nabadda ku dadaala oo maxay ahayd toy isjeclaanshihiina kusoo noqda oo cuqdadan iska daaya. Anu intaasaan idinkaga baxaya. Wallaahi waan qiirooda Somaliland oo isjiidanaysa oo
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad inaadeer boqortooy ay u mahadsan tahay. In yar baan aniguna wadhayda ka dhiibanaya, kabacdi inantaas hudaan siinaya haddii ay Ilaahay idhaahdo. Horta midh baan idiin sheegayaa, siyaasadan bun laysma amaahinayo, cuqdada ha la yska saaro. Anigu maanta Muuse Biixi oo Kulmiye madaxweynaha ka noqonaya, ninkaa kale Maxamed Kaahin oo madax ururkii marka loo soo saaro shanta dambe aanu rabno inaanu musharax uu ku soo baxo ku xisbiga Kulmiyo aanu rabno weligii inuu jiro. Horta siyaasadaydu aniga waa taa. Waa ninka labaad ee rabo maanta inuu soo baxo oon taageerayaasha reer Kulmiye aan leeyay, Kulmiye waynu ku filanay, waanaynu ka badannahay. Cabdilaahi Darawal soo saara, soo saara dhiig cusub iyo siyaasad cusub. Waa idinka dadka ku wareeriyaye. Cabdilaahi Darawal miiska keena oo waxa ku idhi aynu ururkaa soo saarno. Waa ninka labaad. Ninka saddexaadna waa ninka Gadabursi. Thank you walaa, waad mahadsantahay. Ninka saddexaadna waa ninka Gadabuursi ee Ismaaciil Samatar weeyaan. Saddexdaa urur baa rabaa anigu inay soo baxaan, ma fahanteen? Ayaguna saddex kalay wataan oo sida.